Aniga maxaan ah? Nin doobaan ah. Ma fahamta horta? Nin raga han ah oo doob ah.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Buskeyga qabato baan u diidaya.
Mamaya.
Dulmiga baan laga daaya.
Oo baahan, oo baahanay.
Ma diida, marna laga diidaa marka. Iga dhaafo dulmiga nima yahow. Qof qabatay buskaaga adigoo doob ah oo haddana naa qaban, ma u diiday adiga?
Dareenka.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo qodobo qosol badan oo marka aad maqashana aad yaabi doonto, marna aad qosli doonto. Qodobada aanu nihayna waxaa ka mid ah, haddaad hore u maqli jirtay ama toddobaadkan gudihiisa maqashayba, hablo Soomaaliyeed oo rag Soomaaliyeed intay weerar ku soo qaadeen oo inta ay kufsadeen, qaar ay dabaqyo ka soo tuureen, qaar aqallo gudahii lagu dilay, qaarna xubinta taranka xabad lagaga dhuftay iyo wixii la mid a. Haddaba maanta waxaannu nii haynaa taa beddelkeeda arrin ka soo hor jeeda. Waa rag Soomaaliyeed oo ay kufsadeen hablo ama haween adduunka ku nool. Waa laba dhacdo aad qosli doonto ayaannu maanta inii haynaa. Dhacdada koowaad oo ka dhacday waddanka Soomaaliya, waa nin Soomaaliya ku doodaya in gabarh 5 jira ay isaga kufsatay, kadib markii isagoo laydhsanaya oo dhabardhabar u jiifa intay macawiista ka bixisay ay xubintiisa taranka ku ciyaartay, isaguna goor uu isla booday mooyaane hawada ku dubtay. Arrintaasoo qosol badan oo muuqaala ayaannu nii haynaa. Iyo sidoo kale waxaannu nii haynaa oday da'a oo da'diisu ahayd dhowr iyo 70 jir ayaa wiilkiisa oo uu dhalay waxa uu keenay inan uu soo guursaday si isaga ay u xanaanayso u ilaalisay, isaguna socdaal ayuu u baxay. Haddaba markii uu u baxay kadib, gabadhii ayaa iyadoo u maydhmaydhaysaa odaygii intay hunguraysay uba tagtayba. Markii ay u tagtayna odaygaas waxa uu dhintay, galmadii ay u galmootay dartii ayuu u dhintay ayaana la leeyahay. Waa arrin aad u la yaab badane. Arrintaas oo aad aad ula yaabi doonto ayaannu nii haynaa. Muuqaalka intaanan gudagelin waxaa kaa codsanaya inaad kanalka subscribe saarto, muuqaalkana sii share garayso, like iyo commentidu waa tayada YouTube-ka noogu roonaato. Mahadsanid. Aynu ku bilownee nin Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay oo ku eedaysnaa inuu kufsaday gabarh 5 jir ah oo loo haystay ayaa markii ciidamada booliska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ee ay ka waraysteen sida xaalku noqday iyo sida gabadhan uu galayba, ayaa ninkan waxa uu ku andacoonayaa oo weliba uu leeyahay: anigu waxba ma kufsane, gabadhaa yaree 5 jirkaa iyada ayaa i kufsatay, anigoo macawus xidhan oo laydha cabbaya oo halkaa dhabardhabarka u jiifa ayay intay soo gurguuratay macawsta intay iga qaaday alaabtaydii ku ciyaartay, kabacdina taambuuggii ayaaba isla boodayba. Markaa kadibna meel aan jooga waan isgaran waayey. Hore yaabumaad arage, bal ninkan ila soo dhegayso ku doodaya inay gabadha 5 jirkaa iyadu ay faraxumaysay oo dembiye ku soo oogayaba.
Aniga maxaan ah? Nin doobaan ah. Ma fahamta horta? Nin raga han ah oo doob ah.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Buskeyga qabato baan u diidaya.
Mamaya.
Dulmiga baan laga daaya.
Oo baahan, oo baahanay.
Ma diida, marna laga diidaa marka. Iga dhaafo dulmiga nima yahow. Qof qabatay buskaaga adigoo doob ah oo haddana naa qaban, ma u diiday adiga?
Dareenka.
Ya.
Dareenkaada mugu kacday?
Dareenkayga kacday sheegi maayo. Ma ka dhex bixin. Macnaha toos uma dhex bixin oo ma wada gelin. Laakiin idaa qabsatay. Hawsha macnaha idaa qabsatay. Hawsha idaa wadato wallah. Xataa
Maxaa keenay bararka?
5 jir waa
Ma la wadin xataa aniga hawsha wallah.
5 jir maxaa bar waxaas?
Hawshaas 5 jir.
Ma hel aniga waa la yaabanaha wallah. Wallahi billahi tallaa saas u dhacday. Anoo.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laaman? Reer Xamarku waxay ku maamaahaan: cimrigaagoo raaga geel dharaya waad aragtaa. Adduunyada haddaad maalmo sii joogto waxaanad hore u arag ayaad arkaysaane. Niyadda miyaad ku haysay? Qalbiga miyaad ku haysay? Mar un ayaad arkaysaa nin Soomaaliya oo ku andacoonaya in gabar 5 jira ay kufsatay. Waa waxaad iyo aad loola yaabee. Askartii xitaa waraysanaysay qosalkii ayay isku celin kari waayeen.
Waayo, waa kiiskii ugu layaabka badnaa ee soo mara. Waxay arki jireen niman ku eedaysan inay hablo faraxumeeyeen oo weliba qaar qiranayaan, qaarna dafirayaan, laakiinse weligood may aran nin weyn oo gadhiya gafuur leh oo ku andacoonaya in gabadh 5 jira ay kufsatay. Xitaa haddii gabadhu ay 20 jir ama 18 jir ahaan lahayd, waxbaabay ahaan lahayd. Ninkani waxa uu ku leeyahay: anigoo barxadda aqalka jiifa oo hawada cabbaya oo Ilaahay macsuun u ah oo niyaddayda rogaya, adduunyadana hee ka fekeraya, ayaa gabadhan oo gurguranaysa intay ii timi ay ii daadnaadsantay. Alaabtaydii oo iska jiifta ayay iska toosisay intay macawstii ka dulqaatay. Kabacdina waxaan is arkay birtii calankoo iga dul taagan iyo tii yaraydoo weliba isii xafuujinaysaba. Aniguna nin dooba ayaan ahaayo, dee waan ishayn kari waayey, isagoo weliba ku andacoonaya qof gaajoonaya haddii hilib baruur leh aad soo hor dhigto waa kii cantuuga, waa siduu ina leeyahay. Waa waxaad iyo aad loola yaabee. Adiga waxaan filayaa arrintan inaad aad ula yaabtay oo aad isweydiinayso, ninkani maclaaj baa, mayuu xanuunsanayaa? Hadda ogsoonow, markii maskaxdiisa la eegay waa caadi, waxba ninkani ma qabo. Adiga kaafiyow ee bal adigu arrintan aragtidaada ka soo dhiibo. Haddaba tan arrintan arrin ka sii daran oo aad yaabi doonto ayaan ku hayaa. Tani waaba biqe. Waxaa dhacday oday weyn oo 70 jir ah in gabar uu sodog u yahay oo wiilkiisa uu dhalay ay kufsatay. Markii ay kufsatayna, kufsigii uu kufsatay ay uu dhintay odaygaasi oo uu u xijaabtay. Qulaam Xasan oo ahaa awood 80 jir ah ayaa u geeriyooday markii ay kufsatay Neehayd oo ah gabadh uu sodog u ahaa oo wiilkiisu u keenay sidii ay u caawin lahayd. Marxuumkan ayaa la sheegay in markii hore loo haystay, markii la arkay inuu dhintaye ee dhakhtarka la geeyey, in loo haystay inuu u dhintay wadna xanuun oo loo malaynayay inuu dhintay. Balse baadhitaan dheer iyo toddobaaddo dheer uu qaadatay in la baadho odaygan ayaa waxaa lagu ogaaday in gabadha magaceeda la yidhaahdo Neehaad ay odaygan kufsatay 7 jeer oo isku xigta oo weliba khasab ay kaga dhigtay. Markii hore waxaa laga yaabaa isagu inuu oggolaadaye, lixdii dambena markuu howlgab noqday ee uu isdhiibay in iyadu hee cagta sii marisay. Kabacdina odaygu inuu fuuqbaxay oo markii dambe uu tamar darreeyey, kabacdina uu sidaa ku dhintay. Waxaa kaloo xusud mudan, markii ugu horraysay odayga la yidhi wadnaha ayaa istaagay, wiilkii gabadhan qabay ee isaguna uu dhalay aad ayuu uga naxay, waanu ooyeynaa, waanu ishayn kari waayey. Markii kabacdi baadhitaan dheer la sameeyey la yidhi aabbaha waxay isu galmoodeen xaaskaaga, sidaas ayuu u dhintayna, cadaawaddii adduunka ayuu aabbihii u qaaday iyo habaarkii adduunka. Waxaanuu noqday dherigii labada dhinacba ka gubtay. Aabbihii socay, Allaha u naxariistee. Gabadhii oo xalka iyaduna miliiqsanaysa oo aabbihii soo qurqurisa ayaa soo fadhida oo adduunkaba uu ugu necab yahayba. Aabbihii seeg, hooyadii xaaskiisina waa seegay. Waa arrinta ugu layaabka badanne aadka loo hadal hayee. Ma aha arrin manaawaala, waa arrin warbaahinta caalamku ay qaadaadhigayaan oo aad u xiiso badan. Waana odayga iyo gabadha halkaa iniiga muuqanaya. Arrin kaloo la yaab badan ayaan inii hayaa. Haddaad hore u maqli jirtay dhallinyaro lagu xidhayo calanka Soomaaliya buluugga Somaliland, waa gobollada Somaliland oo dhane, oo sidoo kalena aad maqashay in dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa wiil dhallinyaro oo ka soo jeeda Muqdisho, magiciisa loodhan jiray Bilaal, oo ku eedaysan inuu cabbay koob shaah oo calanka buluugga, welina uu ku jiro xabsiga magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa soo baxday arrin kaloo la yaab badan ee idhegayso. Waxaa xafiis ka furtay magaalada Burco TV-ga qaranka Soomaaliya oo halkaa wararka ka soo tabinaya.
Bulsho fara badan oo reer Somalilaana arrintan markay maqlaan aamini maayaane, bal in yar aanina dhegaysiiyo dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Burco oo TV-ga qaranka Soomaaliya laga sii daayey, iyadoo uu u soo tabinayo wariye u jooga magaalada Burco oo xafiis ay ku leeyihiin. Waa dhacdadii gabadhii lagu kufsadaye, in yar ila soo dhegayso.
Bulshada magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay codsadeen in cadaaladda la horkeeno nin kufsi iyo dil u geystay gabar ka mid ahay dadka ku nool magaalada Burco oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali. Wariyaheena Maxamed Cali Bil ayaa warka nooga soo diray halkaasi.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen haweenka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Banaanbaxan oo lagaga soo horjeeday Allah ha u naxariistay dilkii loo geystay Ugbaad Cali Dhamanloox, sidoo kalena ay ku dalbanayeen in cadaalad.
Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan haddii TV-ga qaranka Soomaaliya ee ku hadla dowladda federaalka Soomaaliya afkeeda uu xafiis ka furtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo halkaa wararka ka soo tabinayo wariyaha iyo xafiiska ka howlgala magaalada Burco uu si babliga howlihiisa shaqo u wato, maxaa lagu xidhay inamo yaryaroo calanka Soomaaliya xidhay? Bal reer Somaliland iyo reer Soomaaliyow isu tegoo bal arrintaas ka soo tala bixiya. Muxuuse Bilaal noqonayaa haddii arrintani ay noqoto run oo mid xaqiiqa ah? Idinka ayaan idin dhaafaya. Sidoo kalena waxaa aragtidiinna ka soo dhiibataan ninkaa dhallinyarada ee yidhi gabarh 5 jira ayay kufsatay iyo gabadhaa sodogeed intay ku noqnoqotay 7 jeer hawada ku dubatayba. Inna lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.